Iyo adin, xabad iyo colaad nooc kastoo ay tahay, Soomaali way isku dayday in ay si xooga ay ku soo celiso dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, iyadoo dadaalkaasi ay hormuud u ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee mandaqadaasi ka soo jeeda, sidoo kalena ay ku biireen tuweyntii Soomaaliyeed iyo dowladii xoogga weyneed ee militariga ahayd. Inkastoo Soomaalidu ay mar haleeshay gacan ku haynta dhulkeeda inta badan dagaalkii 1977-kii, haddana dadka Soomaaliyeed haba yaraatee ma aysan hananin inay gobonimadaasi ay si buuxda u siiyaan walaalahood. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid ah taariikhaha ugu yaabka badan ee dhulkeena hooye ee la haysto. Soomaalidu maanta waxa ay difaac kaga jirtaa badweynta Indian Ocean. Etoobiya oo xiraxiraa iyo Oromo maanta qabsatay ayaa afka kusoo kala qaaday, kadib markii dadkii wax iska celi lahaa ee Soomaaliyeed iyo hoggaankoodii ay noqdeen wax talada laga qaaday iyo wax geeri u batay, ayna soo hadheen xashiish liitayaal aada u liitaa oo gebi ahaanba Soomaalida taariikhdeeda aan aqoonin, kuwaasoo iska indhatiraya colaada soo jireenta Etoobiya iyo sidoo kale dhibaabaha aadka u xoogan ayna la damacsan yihiin. Etoobiya Soomaalida kamay soo waadin, islamarkaana kamay hadhin, waxayna la daba heetinayaan in ay u arkaan gobol ka mid a luuqadda ay ku hadlaan marka ay qorayaan qoraalada Soomaaliya ku saabsan ee wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya ku jira waa kuwa la yaab leh, waxayna muujinayaan yasitaan aada u xoogan iyo inay Soomaaliya u arkaan kililka shanaad ama kililka lixaad ama ka sagaalaad ama ka 10aad ama mid kasii liitaba. Shalayna waxaa baraha bulshadao dhan ishaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wufuud u dirtay Jigjiga markii labaad taariikhda xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo caddeen u ah in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dan iyo heella toona kala ahayn awditaanka iyo xabaalista taariikhda muggale ee Soomaaliyeed ee ah abid inaan Etoobiya loo aqoonsan dhulka Soomaaliyeed. Muddaxileedkiisii hore waxaa lagu xasuustaa fadeexadii weyneed ee isagoo ku dhaanteynaya Jigjiga, halkaasoo dhaantada aysan dhib lahayn, laakiinse waxa dhibka iyo weliba fadeexadda keenay ahayd aqoonsiga dadban ee uu siinayo deegaankaasi. Soomaalidu waxay u shubtay halkaasi dhiig, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa lagu waayay. Ugu dambeynna waxaa la aaminsan yahay in loo tirinayo in qarankii Soomaaliyeed ay burburiyaan reer galbeed iyo reer bari, kiristaankii ay hogaaminayeen dowladii dalka Russia iyo tii Maraykanka oo si isku mida u tuuteeyey markay arkeen xoogga Soomaalida iyo hanqaltaagga Addis Ababa, in loo tirinayo xataa in lagu waayay dib u xoreynta ONLF. Laakiin Etoobiya ayaa ku abuuratay ogxamo, kuwaasoo heer gaarsiiyey dadka in Etoobiya loo kala cararo islamarkaana la kala jeclaado. Abwaan Maxamed Maxamuud Fidhin waxa uu gabaygiisa Hasha loo bixiyey uu ku cabirayaa sida ay u luntay gobonimadii Soomaali Galbeed, sida ay u qiimo badan tahay, sida ay dhif iyo dheefba u leedahay haddii Soomaaliya gacanta ku dhigto. Waana mid ka mid a gabayada ugu mugga weyn ee taariikhda Soomaaliyeed, koobaya kana dhigaya kuna cabiraya hal dhammaanna laga dheehan karo deegaanada magaca weyn ilaa iyo Hawaase, Jigjiga iyo duleedka Harar, dhulka Soomaaliyeed maqan. Bal si wacan u dhagow, islamarkaana u dhuux naxwaha iyo midhaha macaan ee gabaygan taariikhiga iyo sidoo kalena ku xasuusinaya weli in utunteennii ay maqan tahay, sidaa daraaddeedna ay ku maqan tahay kuwa inaga madaxda inoo ah. Etoobiya colaadeeda iyo xeerxeeranimadeedu waa cadyahay, laakiinse sidee ka yeellaa daab inaga inagu jira halkii guduntii geedku ka cawday ee gudunay imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin? Dhegeys haboon.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Halgan baa adduunyada ka jiray hadiyaa gornoole. Habeen qudhaa inaa nabad la helin nin iyaa herdhaafsan. Oy waqeed halaagiyo ahayd hogisaaba yaalla. Habka qorida taariikhda waa laga helayaa. Sow hilib ugaadheed cunoy midha huufaysaanba. Hog abeesa jiiftiyo waxay halaq la seexdaanba. Hanfigiyo kulaylaha waxay ku hakaan waayaanba. Habeenkii dabaylaha waxay ka huwaan waayaanba. Hubna siiyo waxay dowlad kale la hor fadhiistaanba. Habka geesiniinu waa waxay hiba u yeesheene. Hawdkiyo dariiqyada waxay haliska dhowrtaanba.
Halkay geli ilaaladu waxay uga horraysaaba. Markay hubaanti sheegaan waxay hagac ku siiyaanba. Habeen looma dhuntee waxay hadhu baareeraanba. Habar wacadka Soomaaliyeed waxay ku heesaanba. Haldhaagabaya yeeshiyo waxay hela tiiriyaanba. Hadba goobta layselo waxay libin hooyadshaanba. Iyagoo nilaacii ku furi lagu hayamayey. Waa lamaa huran geeriduwe hana daadi geeshka. Rog madow markii lagu ridee loo hubsaaday ilka. Habsaa noqotay guushay rabeen inay hooyaadshaane. Nacabkay halakeen jireen soo hunguuriyoye. Hambalaala qibay tabcadiina lahaaleeleene. Annagoo habeenuu galayoo hagabsii ludayna. Negadu jidkiibay hanteenu haloonsiyaye. Gobaanimaadii loo soo halgamay way hawaabiyeene. Haweeniyo rag waa loo dhannaa halacsigadiye. Talyaanigu wax badan buu ku hoday hubiyaa lalushe. Markuu hubiyey Soomaaliyo wada haliilaysa. Hibanooma siinine dirqibay kaga huuleeleene. Ingiriisna goortuu hanjabay qaaday hiilaygiye. Laba hooyo waada nuujisayoo hoy galaanahaye. Isu soo hilownoola noqoy horrimaad qudhahe. Ha yeeshee Jabuuti baa waxay soo halgaamayeenba. Faransiis halgaadiyo dagaal wuxuu ku heraaba. Xornimadaasi loo helo waxay u hanqal tagaanba. Hareeraha wuxuu hub iyo sili kaga higagaba. Warweyne la soo tubay sidii wuxuu horeeyaaba. Iminkee hantan dowladnimo helitiinkeediye. Hambalyayni foodkii markay ha ku bixiyeene. Hadalkuu guddoonshuhuna yidhi hubantii weeyaane. Weli ways hareer taaganahay hila iyo hooye. Ha yeeshee halbaa foolatayoon haybi leeyahay. Waa higiil madow oo shinkeed soo habeen galay. Inay tahay hantidii aan lahaa hubantii weeyaane. Hawaartiyo fartii baa ku taaliyo haareedkiye. Anigoo aan haana qaadin baa layga hadhsadaye. Habkeediyo tilmaantana haddaan idin haleelsiiyo. Hashu way irmaan tahay haddana cidi maahaneedo. Waa galoof habeed badan haddana canaha hibiiqle. Way haraatamaysaa haddana wayska haabadkaasi. Waa hoobta ogaa wahaa lagu haliilaaye. Waa horor dagaalamaa haddana awrhayeena weeye. Hogashooda aytiyo xareed la hirqaada weeye. Waa hadho haddana waa abaar lagu haradayo. Waa hubaan bislaatiyo caleen koriyaa hoos buuxda. Haddana waa habaas duulayoon lagu hambasayne. Haddaan hadalka heeryada ka rogo iyo hugan saaray. Hashasaa waxau galay haddaan dhabuga hasowno. Nacabkii halleeyaa intuu heray booqonteeda. Wuxuu hoyiyey jaabadii kal hore laga hayan Guure. Wuxuu hadhiyey hoosuu kudkudee diran hilibkeeda. Intuu lugahahee kaga xidhuu xadhi ku henteeyey. Ororkiyo waraabaha dib jiraayuu haadiyeeyey.
Ayadoo haraadkii qabtuu hawdisaaga daayey, markaasaa hareerahaa gandigu harufuugu yeelay. Haddaaba sow halyeeyadaanu kacay inay hantan maaha, iyagay heshiisiyo ku tahay harag maaqarkeede. Sow inuu horseeduhu ilmaha hawdu dhiiga maaha, hatacsigaa intuu geed qabow halab kuu soo lowso, halowgiyo habaaskii candhadahayba kaaga duulay. Sow inuu hargaantida gacmaha kaga huufa maaha, sow inuu horaadada gufada ka hubiya maaha. Hanaankiyo horjoogsigaa qudhay horinkuu deeqdaye, habkaa godolka gortay indhaha hoosu liibiqsiiso. Sow inuu hadhubku u culay ku hurguufa maaha, sow inuu hambaysigaa ilmuhu ka hirqaada maaha, sow inuu carruurtii haqtidii habu dhiiga maaha, sow inaan haleeladaa irmaan habacsana maaha. Sow inay horweynkeeda kale la hoyaata maaha, wixii horaara sow inuu hub wacan ku hakiya maaha, sow inuu habeeniyo dharaar hoy ka dhaaha maaha, sow inuu hadiya goorniyada ku hayaata maaha. Haraadkii ka bihiye intaan dhana hirabsiiyo, iyadoo haraacii intay fiiqu sii hoyato. Sow inay hawaasiyo kafiyo Herar tagta maaha, sow inay hareeriga ku yaal hiriqsaata maaha. Hogga faafaneediyo intay dhuxul haalumbayso, sow inaan habeenkii jigjigaa hela tuuma maaha, sow haraadigeediyo garduurka hindiisud maaha, hareeraha bankiyo kuuska sow ku hadiye maaha, sow hamuunyadu reer ku qabay hogob ku tur maaha. Sow hadhuubka caanaha ku jira midu hambe maaha, sow hadhaadigii iyo qaalmihii iga hadhayoobay iyaa uguubkii hobaanka lumay horayuu don maha. Ayaadana markaan soo heleen xadhi kuu soo heego, en huraalihii maali jiray ka himbiiribsiiyo, ee uu hilib ka caydhin sidii hebel ku noolaado. Sow inay tusmaada heer ku degay la hargaasha maaha, habka dowladnima sow markaa wada haadaq maaha, hakaa la hebow dhib yarayso ku hurid maaha. Hoyaalayey hoyaley.
Filin, waxaan ku weydiinayaa gabagan Hasha waa gabay aad muxuu ahaayey loo hoosaasiminayo. Marka saas awgeed gabagan dadku ma wada yaqaane ama ma wada garan karaane, ujeeddada iyo waxa loola jeedo ma u micnay kartaa dadka dhegaysanaya?
Jaalla Xiiray, waad mahadsan tahay. Gabaygan waan u macnayn karaa dadka dhegaysanaya. Macnihiisu waxa weeye, gabayga magaciisu waa Hasha. Ujeeddadiisu waxa weeye, hal markaan leeyahay waxaan sifaynayaa oon hashaa ku sifaynayaa xornimo. Hashu ma noqon karto markii hal iyo xornimo la yidhaahdo waa kala wen yihiin, laakiin xornimada faa'iidada ay leedahay hal baan ku micnaynayaa. Sida ammaanaha marka geenyada gabadh la ammaanayo, geenyo lagu sifeeyo, roob da'aya lagu sifeeyo, doog baxay lagu sifeeyo, balliyo biyo xareed ka buuxdo, waxyaalaha sida wax loogu sifeeyo oo kale yaan hashii ugu sifeeyey. Hashaas oon marna hal ka dhigay barwaaqaysan, marna hal rafaadsan aan ka dhigay.
Okay, waxa aan ku weydiinaya waktiga aad tirisay goormuu ahaa?
Jalle, waqtigaan tiriyey gabaygan wuxuu ahaa gobonnimo doonka Soomaali Galbeed tabaabushaysigiisii koowaad, markay u tabaabushaysanayeen inay gumaysiga Amxaarada ay waddankooda kula dagaalamaan, kadibna ay ka guulaystaan.
Waktigaas waxaan u malaynahaa wuxuu ahaa 77-kii.
Waqtiyadaas.
Meelahaasay ahayd. Maxaa ka dambeeyey oo ku xigay marka gabagaa gubaabadaa markuu baxay? Maxaa ku soo xigsaday? Maxaa dadka gobonnimo doonka tallaabo ay qaadeen? Maxayse natiijo keeneen?
Jaalla, adigoo mahadsan, gobonnimo doonkaas gabaygaas wuxuu u taray, maadaama uu ahaa gabaygii koowaad oo gobonnimo doon lagaga hadlo, Amxaaradana lagu gubaabageliyo. Amxaaradu waxay ka dhaxashay inay u arkeen ummad isguubaabisay oo gumaysigeedii ka gelgelanaysa, awalba iyadoo inay gumaysi tahay is ogeyd, haddana waxay garatay in dadkii kacay. Amxaaradu horta dhibaatadaasay ka dhaxashay. Ummaddii aan gabayga aan ku gubaabinhayana waxay ka dhaxleen inay isu taagaan waddankoodii, inay xoreeyaan, gabaygaana ay halqabsi ka dhigtaan. Waktigaa aan tiriye iyo waktigaan inta ka dhexlana uu u duubnaa ilaa maalintaa iyo maantana ay ku dagaalgelayeen. Sidaasuu fahamsiiyey, faa'iidaasuna ayuu ka heleen.
Dagaalkii gobonnimo doonka waxaan u malaynayaa inay waayahaas bilowday, dhulal badanna gobonnimo doonka ay Amxaarta ka qabsadeen, inkastoo ay ku soo xigsatay xooga kaleeto oo ka duwan Amxaarta ee markaa gobonnimo doonka aad u malaysay inay dib u soo celiyeen ama ujeedadoodaba ay ka soo reebeen. Show saas ma ahayd?
Sidaasay ahayd. Waxaa kaloo jalaxiiray gabaygaas hasha la yidhaahdo wuxuu dhalay gabay ku xigay, wuxuu noqday Hanashada Goday. Gabaygaan u bixiyey fidmadii uu dhalay waxaa ku xigsatay inaan gabay ahaan kii iigu xigay uu noqdo maalintii Goday la qabtay. Dhibaatadaasuu gabaygii keenay.
Iyo intaasoo weliba arrimihii hore usii socdeen, gabayo kalena lasii xiriireen.
Lasii xiriireen.
Horeyaana laga maqli doonaa.
Sidaas.
Okay.